Inta kale xeerarka la sameeyey waa in mar walba maaragtay dib ay kaydsan yihiin oo meel qaranka ugu kaydsanna ay jiraan, wasaarad walbana kayd leedahay. De maanta waxaa la isugu yimi xeerkii in maaragtay la dhaqan geliyo. Horeyna waa u jiray, laakiin wax ka bedel baa lagu sameeyey. Marka markay muddo joogaanba xeerarku wax samaayo wey maaha, waa la bedelaa, waxbaa laga bedelaa hadba waaqica markaa jira in la socdaan baynu rabnaa. Marka kolley wasaaraddaa soo diyaarisay, dadkii soo diyaariyeen aad baan ugu mahad celinaynaa. Sida corneelku sheegayna, dee hawl badan baa ina kaga xiran oo wada shaqaynta ah, ama wasaaradaha kale ha noqoto ama hay'adaha kale dowladda ha noqoto, ama wax badan baa maaragtay ina kaga xiran in maaragtay shaqadiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad maanta la gabagabeeyo, dabeedna daabacadiisii iyo sidii golaha loo geyn lahaa, golayaasha loo geyn lahaana marka lagu xejiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rabnaa inaad hawsha dhex gashaan. Inta kale xeerarka la sameeyey waa in mar walba maaragtay dib ay kaydsan yihiin oo meel qaranka ugu kaydsanna ay jiraan, wasaarad walbana kayd leedahay. Sababtoo ah markii kasta oo maamulku isbedeloba, haddii la yidhaahdo xeerarkii oo dhan waa lasoo bilaabaya, dee dowladdu hore maxay ku shaqaynaysay weeye. Marka way jireen, meel kale laga tuuray malaha ama si kale u lumeen. Wax ka bedelku waa meeshiisa, laakiin in xeerarku ay mar walba kaydsanaadaan baa la rabaa. Dowladduna kolley waxaan qorshaha la wadaa hadda in la sameeyo meel lagu ururiyo wixii xeer iyo nidaam oo dowladdu leedahay oo wax walba dowladda leedahay. Marka insha Allahu khayr baan idiin rajaynayaa, hawshiina waa bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.